Laakiin Khiyaano haddii la dhaho way jirtaa, haa.
Haa iyo maya.
Ma dhahayo maya.
Inaa lagu soo khiyaamo adiga?
Haa, way jirtaa.
Adiga wax ma soo khiyaamtay marka?
Aniga?
Ha.
Ani labadian jilaafee kale waa jilaafee.
Waan gartay, waan gartay.
Ma badna, laakiin ani xiriirka inkastoo isku ammaanaynin, haddana badanaa daacada waa ku dhe.
Here we go.
Waqti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan.
Ha, waan soo dhaweynayaa. Kulley maanta waxaan ka hadli doono ani ma ogi, laakiinse inay xiise leeyihiin aa ogahay.
Aad iyo aad.
Dadkana daawanayana ayagana jeclaan doonaan.
Maanta waxaan ka hadli doonaa khiyaanada rag iyo dumarka iyaa u badan marka la hasaawayo ama jacayl la jilaayo. Waa sheeko xasaasi ahaa.
Waa qodob xiise badan.
Alla
Ani keligeena mihiye, idinkana qeyba ka tihiin hoos committee-ga. Bal inoogu soo, haddaan saxanahayna waa saxantiya, haddaan saxnayna ma saxnin, soo dhaha bal.
Aad iyo aad. Daawadayaasha ka hor oo aad dhahday qaybta commentiga inoogu soo qori karaan cidda u badan. Waxaan jeclaa adig inaan ku weydiiyo horta yaa u badan, anna waan ka jawaabi doonaaye. Khiyaanada yaa u badan, ma ragga mise dumarka, marka jacayl la jilaayo ama haasaawo la sameynayo?
Inkastoo daraasaad la suubiyey la sheegay- May, runta haddii la sheego, ragga way leeyihiin dad wax khiyaana, dumarka way leeyihiin, inkastoo ay dumarka aad ay ugu badan yihiin khiyaanada.
Raggana u heelaya.
Taasoo aan ku aaneynayo marka xiriirka ay tahay ee sheekada ay socoto, haasaab in laba qof isla haasaabayso, dumarka aad u been badan yihiin. Oraha jirto, naagi kunay koobeysaa, hal way kala Inagoo taas ka cabir qaadanayno, marka beentooda ama dumarka aad ay u badan tahay.
Hal way kala bacdaa.
Wayna khiyaamo badan yihiin.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhahda waa kala qaaday, marka hasaawo la sameynayo waxaa dhahday waxaa ku badan dumarka. Iyadoo usoo qaadatay halkudhiga caanka ah gabari kuni koowisaa, halna way kala baxdaa.
Kunay koobiyeysaa,
Haa, marka guri la sameeyo yaa u badan, iyadoo loo ama ragga waxa uu ugu weyn ku andacoodaan ay tahay in, maxaan ku rahdaye, markaasi Ilaahay uu u baneeyey afar inay guursadaan.
Markii guriga timaado ee nolosha khaaska oo guriga ay timaado, ragga ugu badan. Sababta saas uu leeyahay waxay tahay naagta hal keliya waa hal nin bis ee koobnaa kartaa, laakiinse ninka ama ragga ilaa afar qofood shukaansan kara, inkastoo aysan qofka nolosha aad la wadaagaysid aysan ogolayn in qof kale aad la hasaabin, laakiinse marka dhankaas ay timaado ragga ayaa aad ugu badan.
Ha qora. Aad iyo Ani haddii la weydiin lahaa su-aashan hadda, waxaan dhihi lahaa labaan u kala qaadi lahaa: khiyaanada iyo beenta.
Beenta, haye.
Waxaan soo qaadan lahaa halkudhig kale oo ah raggu waxay necab yihiin khiyaanada, dumarkana waxay necab yihiin beenta. Sababtan waxay tahay ragga khiyaanada waxay u necab yihiin iyagaa khiyaano yaqaana.
Ragga.
Haa, way necab yihiin marka in la khiyaamo. Dumarkana iyagaa beenta ku badan, way necab yihiin beenta.
Kole weerar waa tahay, haye. Soo wad, soo wad.
Marka waayadii dambe marka laga hadlayo, waxaan isleeyahay ragga ayaa ku badan in dumarka ay khiyaamaan oo been ay u sheegaan ama xiriirkii aysan daacad ka noqonin. Xiriirkooduna uu ku egyahay, maxaan ku rahdaa, waa ku arkay, waa ku caashiqay, intaasoo keliya inuu ku egyahay. Way jiraan rag badan oo run ka sheega, guul ugu dambeyn ka gaara, laakiin waxaan isleeyahay.
Okay, raggaa dhahday soomaan?
Haye.
Adiga hadda xiriir waa samaysay, ma jiraa khiyaano lagu sameeyey? Qof walba in kala safaa wax uu kala saaro soomaan? Aan waxa u dhahay waan u sheegi doonaa, bal adi dhankaada hay.
Hortaas fashil wey waa ku dheh.
Haye.
Laakiin khiyaano haddii la dhaho way jirtaa, haa.
Haa iyo maya.
Ma dhahayo maya.
Inaa lagu soo khiyaamo adiga?
Haa, way jirtaa.
Adiga wax ma soo khiyaamtay marka?
Aniga?
Ha.
Ani labadian jilaafee kale waa jilaafee.
Waan gartay, waan gartay.
Ma badna, laakiin ani xiriirka inkastoo isku ammaanaynin, haddana badanaa daacada waa ku dhe, laakiin wax common aan ka hadlaynaa ku dhe. Adigana aa kaga faa'iidaysto. Inta xiriirka aa ku guda jirtay amaba aa sameynaysa, ma jirtaa wax khiyaano ah ama been lagu sheegay oo ugu dambeyn aa ogaatay?
Ha.
Haye.
Qofaa muddo isla soconay, muddadaa isla soconay, iyadoo markaasi nin kale la socotay.
Laakiinse waxay ila jilaysay haasaawo oo inaba caadi ahayn, laakiin ayadana lacagdaba ay waday, ana laakiinse la dareensiinaynin. Lilaahi ayadana ay shay agteeda ka ahayd oo ay ka dhigi jirtay. Adi muddo sida saas loo socday loo socday, marbax wara isoo gaari jiray qoftaan inay la socotaa saas waaye kolley, laakiinse degmada aad degnaa degmadeeda aad ay kala fogay, ma ogaan karin aniga.
Inaa gaartana way adkeyd tusaale ahaan, haye.
Ahay, laakiinse way dhacda maalin habeenaa gaaray degmadeeda ay ku nooleed, aa isheeda ku arkay. Isheeda markaan ku arkayna, kule isheeda been ay sheegtay, aniga nafteeda waxaa ku aamin marka inaan ahay been ay sheegaysaba aysan walaalkeed ama waxaa ka dhigay ninkii la socda aa ogahay inay walaalo yihiin.
Qiilna u samaysay xataa, Aad iyo aad, aad iyo Waa wareeyey, xanuun waa.
Loo socday, markii dambe way la baxsatay ninkii, way guursatay. Waa liisoo sheegay in muddo aa wacay telefoonkeeda u dansanaa, laakiinse gabar walaasheeda ayadana isnaqaanaa wacay oo ii sheegtay arrinta ii sheegtay. Way isku dhamaatay. Markay baxday ee soo guursatay, way soo laabatay, xeray joogtay, way kala tageen. Dan gadaalay dib usoo rogaal celisay.
Sorry, aye.
Marka, ana markaasi aada u jeclaa, ismaysan noqon in aan sii soconno. Khiyaanadii koowaad lagu sameeyey taasay ahayd, inkastoo khiyaana aan dhihi karin, laakiinse calaf oo ahayd.
Aad iyo aad. Ha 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 calaf ahayd.
Haasaawadi Laakiinse khiyaanaa ku jirtay marka hore. Runtii ii sheegi lahaa, tartiidaas kaga sii bixi lahaa.
Khiyaanaa ku jirta, ha. Ha, adiga tii lagugu sameeyey waa noo soo qabatay, adi waxaa samaysanay, aye.
Aniga noloshii horta baynaan sheegayn, gabar ma khiyaamaani. Haddaa xiriir leeyahay, waxaan dhihi jiray saaxiibey xiriiraan leeyahay. Haddii qofka iga da'da iga da' yar ama ay iga yar tahay, horta uu sheegi jiray waa iga yar tahay, sababtoo xiriir aan leeyahay, ma ogtahay, qof kale ma siin karo. Waa iga yar tahay, bal jooji.
Aad iyo aad.
Laakiin qof aad khiyaamay ma jirto.
Weligaa laba gabdhood isku shukaansatay? Aan ka faa'iidaysana fursadaani.
Laba gabar?
Ha.
War ha, waa shukaansaday, dad badanaa shukaansaday, gabdho badanaa isku waday. Way jirtaa, laakiin dhacdadii ugu xumeed waxay ahayd inaan laba gabar saaxiiba ah isla shukaansado.
Maxaa kugu dhaca talo?
Marka mid ka mid ah ka helay, waxaana aaladda socialka isku baranay.
Aad aad haye.
Kadib saaxiibteeda ay bartay, Facebook ii soo dirtay, waa isbaranay, waaba kasii shidan taabo. Tanna ma dhaafi karo, tanna ma dhaafi karo. Marka lama kala xanaaqaan, hadda ay daawanaysid, lama kala xanaaqaan waaye sheekada. Wax dhacay waaye.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibteeda, marka saaxiibteeda marka aad sheekadeena si u socotay ilaa saaxiibada mar qaar ay wada kulmaan. Labadooda mar qaar isku imaan jireen, Telefoonada way kala qaadanayaan.
Aad iyo aad. Way sheekeysanayaan. Aad iyo aad.
Marka messengerka marka la arkay, anaa ugu horeeyaba.
Waa wiilay, haye.
Saaxiibtaada iyo saaxiibka aad ay kuu qiyaamayaan. Marka hore marka dambe waa la ogaaday. Saaxiibteeda horta iga tagtay. Tii kale maalin markay ila socotay waxay dhahday saaxiibtii saa u gashay.
Aa igale. abo.
Ama ani igalay, anina saas inaa ii gashaa ka cabsooday.
Wabilaa tawfiiq, brother.
Labadii sidaas oo ku waayey. Marka dhacdadii waxay taas ahayd.
Haye, khiyaanada ka sheekeynay naftarkeeda tanaa qayb ka ah.
Ha. Laakiin keelitaan wuu jiray.
Ha, keelitaan iyo ha iyo haasaawo, yacni markaas aan laga gol lahayn in meel fog la gaaro kale, laga yaaba in isla midkaas meel fog lagu gaaro.
Waan gartay. Markaan teyda kasoo laabto, aniga rag baa ahaybo, ilaa adiga halho waa koobi karaa, laakiinse dumarka waxyaabo badan ay koobiyaan, dad badan ay shukaansadaan, iyadoo ugu dambeyn dooqeeda ay kala baxdaan, ay kala baxaan. Dhankaada dhacdada kugu xumeed kugu dhacdo?
Aniga igu dhacdaha, dhacdadii igu xumeyd ee igu dhacday waxay ahayd wiil aan la hasaawaay.
Waan gartay.
Waxyaaba qaar macnaha
Hasaawo qaar haddii fahmeen waa jecel xiriir.
Shukaansi macnaha.
Shukaansi, aha, shukaansi.
Wiilka markii aan la socday, yani waa iskala socday, marka telefoonkiisa aa maalin maalmaha kamid a aabaare.
Waa baartay?
Ha.
Adigoo u gol leh?
Inaan macnaha iska fiiriyo, waxna aa ogaado.
Waxna ogaatay.
Ha, marka ugu dambeyn waxaa ka arkay atriisho oo la shukaansanaa, markaasna qalbigeyga waa raacsanaya.
U raacsanahay.
Marka maalinkaas qalbi jab aan la kulmay, mana jiro wax kale.
Sheeko le aragtay, sheeko le.
Ha, sheeko le aragtay. Qalbiga hadda arag wax ka dara male be iyo quraxay waa tan aan isdhihi karo waa ugu rooneed, laakiin aniga wax kale lama kulmin. Weli guulka ma gaarin maho, weli way ii socotaa hawsha, insha Allah.
Weli shay dooquu socdaa.
Haa, wuu socdaa. Marka waan rajeyneynaa. Marka adigaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, horta naan jecel maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi jaceyl waa waxaa ku dhalanay, waa waxaa kusoo barbaarnay.
Aad iyo aad.
Jaceyl waxaan u noolahan maanta aan sameynaynaba. Jaceylka waa naxariis.
Aad iyo aad.
Labada qof isfahamtana ayaa dareemay inuu naxariis yahay.
Aad iyo aad.
Marka jacaylka waa waxa aan maanta u nool nahnay, quruxda aan leenahay jecelaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo hooyo iyo aabbo haddii aysan Maanta haa ee is aqoon lahayn, anaga ma imaan lahayn.
waalidiinta nagu dhaleen.
Hadduu jacayl jirin Ha.
Adduunyada lama joogin soo. Hadda kahor kulaha Gaalkacyo lama joogin.
Marka jacaylka Jacaylkana awood weyne
Waa wax jira. Kii iilka dhigay Leylana agseexsha anaygu abuuro.
qays Marka jacaylka Heese xitaa markii fanaaniinta ay soo baxayaan, waxay kusoo baxayaan heesaha jacaylka.
Waa wax jira. Jacaylka.
Haye.
Aad iyo aad.
Jacaylka bal dhankaada adiga xataa isku mid ah inaan ahna umaleynaa, bal maxaa ka
Maya, ani jacaylku waa wax jira, qof ku beerma, qof kalena ku talaala.
Waxaa is oran jiray horta waagi hore waxaa jiri jirtay waa yaraan dugsileya ahaa, waagaas waraaqadaha la isku qori jiray jacaylka.
Oo isku nooc ah laakiin.
From to from hebel to heblaayo.
To from Heblaayo, ha.
Walaa xasuustaa.
Aad iyo aad.
Af Soomaali saas ma aqoonin qoritaankiisa.
Alale waa soo
Aabbo aada ugu mahadcelin, aad uu igu qori jiray, xitaa love inuu ku sawirmo, flaar u yeelo gabadha magaceeda iyo ani magaceyga, bashqad la geliyo, bashqad lacagta asaa isiinaa soo geli aa geey jiray.
Ay, aabba xariif baa ku dhalay.
Waa lii keeni jiray, asaa ii aqri jiray.
Aad iyo aad.
Waagaas waa soo marnay. Markii dambe aaladda social aa timid Ha, noloshaba waxay noqotay mid heer sare ah.
Oo fududeysaba. Aad iyo aad. Waa sidaasi muuqaalkeenii koobnaa aan kaga hadlaynay khiyaanada marka hasaawo lagu guda jiro rag iyo dumar cidda ee u badan, waana dood mar walba aan dhammaanin aan kaga hadlayn. Intaasaan jecel lahay inaan markaasi kusoo koobno. Cabditaxnaani ah qaybiga lahaa, anigu Nimco Magana ahaa.
Bye bye.
Waxaan u mahad celinaynaa Kulmiye.
Kulmiye cameraman.
Kaamiramaankeena qaaliga ah. La soco, waa mahadsantihiin.
Here we go.